Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaan waa shaah iyo degmada Xero Dhagaxley. Waa taariikh run ahaantii. Halkaasay ragga fadhiyaan. Hal mar shaah inta aan dhigto sidaan ugu soo dhaweeyo, waan u tegi doonaa dabcan. Shaah halkaa ku cabaayaan, ra'yadaasi way nala joogtay. Dhinacan haddaan usoo jeediyo taariikhdan, bal aan wada qaybsanno. Xilliga haddaan kuu sheego waad yaabaysaa oo aan hadda duubaa videogan. Waa salaad subax kadib, iftiin badanaa jira saad ujeedaan. Meeqa saac waa saacaddan?
Waa 6:30, 6 saac iyo bar miya?
Maya, waa 5.
Waa 6 waa.
Ha, 5:53, macnaha waa 5tii iyo 53 daqiiqo ama 11 saac 53 daqiiqo. Maasha Allah. Shaaheenna bur ya buryahuud. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Yaa hadal ku dardanaa raggaa wada socono kuwaa dhammaantooda. Okay, maasha Allah. Ma kuma jiro. Maasha Allah, maasha Allah. Ya maxaa la bur saliid haye, waa sax, waa bur inuu yahay waan naqaanaa dabcan, laakiin saliid haye waa ujeedaan alaabtaana. Maasha Allah, yani wallahi waa taariikh xaqiiqatan. Maanta waxaan soo fadhiisan halkan dabcan 40 iyo xoogaa daqiiqo markay ahayd, 40 daqiiqo iska dheh, waa 11 saac iyo afartan iyo dhowr daqiiqo. Marka xilligaa inta badan way adag tahay dadka intooda badan inay soo kacaan, gaar ahaan meelahan ka nimid. Salaad subax in loo soo kaca ma ahane, way adag tahay. Almuhim waa taariikh.
Sheekh Maxamedow, meeshan waxaa la dhahaa Xero Dhagaxley. Waa magaalo runtii ama degmo degan. Xalay maraa waxaa naga fakatay tuula isku dhahnay. Bahal libaaxoo meesha fadhiya, waa wiil libaaxa caadiga maya, wiil reer Mudugo meesha fadhiyey. War ma halkan baa tuula? Uu yidhi raallah waa dhaha saaxiibo, magaalo xitaa degmo baa magaalo waaye. Haddaa maqli jirtay degmadaa lagu gaarsiin, waa lagu dabaaldegi. Hadda meeshii baan fadhinaa, meel runtii cunto macaana. Dee wax walba waa dabiici, hawadii waa dabiici, xitaa dadka say u sheekeysana waa dabiici.
Waa sax.
Protocol iyo is ilaalin iyo gebgeb iyo israaligelin iyo ma jirto. Nolol rasmiga ku noolaanaysaa. Marka waxaa nala jooga wiil oo reer UK oo aniga isaga naaneysaa naga raacda meesha, qof walba waxbaa ka raaca Aniga gabadh dheere ii bixiyeen.
Haye. Haye, gabadh dheer.
Saaxiibkeen waxay u bixiyeen maska madow anaa roobba. Haye, meesha war iga sii. What do you think here? Are you enjoying it? Quraacana yeah.